Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, inaa nabad kusoo kacdeen oo waaga uu inkugu bariyay si qurux badan. Ilaahay intii xanuunsan waxaan uga rajeynayaa caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, rawd min riyaadiljanna qabriyada Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fitneeyo. Soo dhawaada. Hadduu waagu kugu bariyey, aada akhrisatay adkaartii adkaaru sabaax la dhihi jiray oo aad caafimaad kusoo kacday, alxamdulilah, hadha Ilaahay u mahadnaq. Dad badan oo sariiraha kasoo kicin ayaa jira saakay, qaarkood ku tegay, qaarkoodna xanuun lasoo kicila. Dhammaan Ilaahay waxaan leeyahay mid walba kii dhintayna Jannatul Firdowsaan u rajeyneynaa, kii xanuunsanna caafimaad taama ayaan rajeyneynaa, kii caafimaad qabana Allah noo siyaadiya caafimaadka. Waxaan wada dhiirigelin insha Allah iyo su-aalo kale oo laysoo weydiiyey oon rabo inaan si toos uga jawaabo hadduu Alla qadaro. Su-aalaha, maadaama aan idhi xirfadan dadka barayaa iyo alaabaan gadayaa, su-aalaha kala joogsi ma laha. Dadka qaar clipkan bay iska gudbinayaan, ma taqaanid meesha u dambeyd may kasoo dhageysanayaan, ma garanaysid. Qofaa maanta kugu soo biiraya, xirfadan maxaawa ayuu kuleeyay, su-aale ayuu kaa weydiinayaa, maba garanayo, ismana dhahayo xirfadani hadday maanta halkan ka sheegtay YouTube-ka ku jirtaa hore u socoy midna xirfadaanaan soo arkay, lambarkaaga meesha kasoo qaatay, maxaa way fahanse ayaa lagu leeyahay. Marka haddii intaas qofka soo weydiid inaad u sharaxdo, qof kasta ma u sharaxi kartid. Halkaanaan kaga sharaxaya xirfadda insha Allah hadduu Alla qadaro. Dhiirigelintan ku hormaraya. Dhiirigelintani mar walba waxaan jeclahay wax adduunkeeni aakhiradan hore noo wadaya inaan maaragtay inkugu soo daro hadduu Alla qadaro. Laba qofood oo aa iska ilaalinayso markaad rabto inaad horumar sameydo ayaan kula wadaaga hadduu Alla qadaro. Labadaas qofood waa laba qof oo naga mid ah mar walbaba qofka cuuryaamiya marka uu isleeyahay hore u soco ama wax samey ama wax bilaaw. Haddaa labadan qofood haysato ama ay noloshaada ku jiraan, meeshaadaa fadhinay, jugjug meeshaha jooga ahaane, hore muu soconaysa. Labadan qof iska ilaali. Markaa dhiirigelintaasi ku bilaabana insha Allah, alaabtan waa nagu xijin doonaa. Soo dhawo. Ma tahay qof hami haayo oo raba inuu wax bilaabo, oo maanta raba inuu shaqo cusub iyo wax cusub inuu barto qof raba ma tahay? Haddaba waxaa iska ilaalisaa qofka negativeka ah, marnaba aan ahayn qofka hor u soconayo. Qofkaas iska ilaali. Hadduu saaxiib ku leeyahay ama haddii wax kugu darsan yahay ama haddii aad garanaysid uu qaraabada, ehelka iyo asxaabta ka mid yahay, qof negative ah, waxa aa rabta inaad bilowdo marnaha la wadaagin. Kow, qofna qofka kale oo aad ku daysanayso oo macnaha aad iska ilaalinaysaa wuxuu yahay qofka aan lahayn han sare aan lahayn. Dadku dad han sare leh oo meel kore hiigsanaya oo adduun iyo aakhiraba meel sare raba ayaad la socon kartaa markaa rabta guul inaad gaarto mooyaane. Qof inuu jiitama rabo, cagaha aamood in dhalku dhulka musmaar lagula kawiyey qof ah mala socon kartid, waxna qofkaas kama faa'iideysid. Meesha uu taagan yahay ee uu ku kowsan yahay inuu adigana kugu kawiyo oo aad taagnaato ayuu rabaa. Marka labadaas qof, qofka oo maaragta negativeka ah oo mar walbaba aan positiveka lahayn, oo negativeka ah oo balaayo iyo qowf iyo khasaaro iyo wax jeen oo aan jirin inuu kaa dhaadhiciyo doonaya, qofkaas marnabo noloshaada ka saar. Waa haddii aad rabto inaad hor u socod yeelato. Qofka labaad oo aad naftaada ka saaraysaa waa qofka aan hankaba lahayn. Qof aan han lahaynaa jira, wax inuu qabto hadduu qabto wacna inuu ku guuleysa uu iska aaminsan yahay, laakiin wax han hoo sare ma laha. Kaas adiga kuma anfacayo. Ka negativeka ahoo maalin walba khasaarada iyo balaayada u taaganna adina kuma anfacayo kaasna. Labadaas qof haddaa noloshaada ka saari weyso, maalin kasta waa soo cabaadee, commentiyaa soo qore, waxaa soo dhehe maalin walba sanado badan ayaan wax isku dayay, waan khasaaray, haddana waa niyo jab ayaa ku haynaysaa. Ma fiicno qofka negativeka ah inaan la saaxiib la ahaato. Qofku mar hadduuba negative yahay oo positivekiisaba uu yaryahay, waa laga sikadaa. Waxaa la raadsadaa dadka hanka sare leh, dadka doonaya inay aakhiro meel fiican gaaraan, inay wax qabsadaan, inay sadaqo la baxaan, inay kheyra ka shaqeeyaan, inay sadaqooyinka baxshaan, inay masaakiinta caawiyaan. Dadka rabaan ayaa lala socdaa. Dadka hanka sare leh, dadka maanta doonaya sanadka soo socda meel sare inay gaaraan, dadkaas noocaas ayaa lala socdaa. Maxaa yeele Ilaahay adduunka wuxuu noo keenay inaan isaga caabudno, sax? Haddana wuxuuna dhahay fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadliillah ayuuna dhahay. Markaad salaadaha gudataan.
Faidaa qudiyat isalaat fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Salaadaha markaad gudataan, Ilaahay muxuu dhahay? Ku faafa arlada adinkoo raadsanaya dheeraadkayga, adinkoo raadsanaya. Maxaa dhacay? Waxaa shaqaysta waaye, macnaha adinkoo shaqaysanaysiin waaye oo dikrigaygana akhrinaysaan, shaqadiina xalaashana raadsanaysaan. Arlada gaal soo nalama dhihin. Ilaahay markuu saasna dhahay, nama hoose dhihin afkan cunto nigu gurayaay. Markaa salaadihiina dukataan, sariirihiina fuula, qolalkiina seexda, cuntadoo bisil baa samada linkaga soo dejinaya. Ilaahay wax lama aho, laakiin Ilaahay haddana aqli iyo caafimaad iyo talent ayuu qof kasta ku abuuray. Talentigaaga iyo aqligaaga iyo awoodahaagana waxaa la soo bixi kartaa markaad saaxiib la tahay dad negative aan ahayn oo positive ah, iyo dad hansaro leh, iyo dad doonaya inay isbeddel nolosha ku sameeyaan, dad doonaya inay wax qabtaan, dad doonaya inay aakhiradooda wadada usii fashtaan oo maanta markay dhintaan wax biri usoo baxa ay samaystaan. Sababtoo ah xoolahan iyo waxaan la shaqeynayo, haddaadan masaajido, sadaqo, sadaqa jaariya ka baxsanin, wax aada ka waxaysan fiican, adi maantaa dhimatid, waxaa shaqeys way kaa harayaan. Dadaa shaqaysan, dadaa u daalin ayaa ku manaafacaadaya. Laakiin haddaad sadaqa ka baxsato, sadaqa jaariya ka baxsato, masaajida kutubada u gado, dhulka markii la dhisaa masaajida wax ku darsato, masaakiinta garab qabatid, dugsiyada masaakiinta aad garab qabatid, wax wanaagsan aad samaysid, qof walaalkaa baahan maanta oo waxa uu qaban qabsan karin aad ka saacidid, qof jiran oo wuxuu gadan karin dawadiisa aad ka saacidid, yacni adiga waxaasoo dhan Ilaah waa kuu uruurinayaa, meel ayuu kuugu aruurinayaa. Mithqaala dara, quraanjo wax la eg oo khayra oo aad samaysay kaama dhumayo. Laakiin haddaa saaxiib la tahay qof negative ah, qof jugjug meeshaada joog ah, qofaan han lahayn, qof khasaaro iyo balaayo u muuqato, indhaha hortooda faqriga laga saaray, saaxiib haddaa la tahay, weligaa meel ma gaaraysid. Qofka waxaa la rabaa waxa uu qabanayo inuu Ilaahay u tala saarto, laba ragca u dukado oo maaragta istiqaaro ah, waxaan Ilaahu kheyr iga dhig haddii kheyr iyo inuu dhahaa la rabaa, kadibna uu ku dhaqaaqo. Qofka uu ka helayo, yacni uu yacni advice fiican ka helayo, dhiirigelin uu ka helayo, haa waa qaban kartaa yeel dhahayana, waa inuu saaxiib ka dhigtaa. Soo waxa garateen maahan. Marka alaabadaana rabaa inaanay tuso dadka waxay aada iigu soo daaliyeen, xirfadaana u baahanaha, lambarkaaga meesha kasoo qaata, YouTube-kaaga maantaan kusoo biira, xalan kusoo biira, haddaan arkay lambarkaaga arkay, waxa aad sameynayso waa maxay? Horta wixii aan ii tusayaa, wixii ayaan ii tusayaa. Wixii markaan ii tusana, waxaan ii tusaa oo kale sida yacni waxyaabaha kasoo baxayana waa idin tusi doonaa. Runtii waxaad ujeedaan waa saxamo, saxamo waaye. Saxan mid waa kaasaa, saasuu u yaalaa, waa ku tusi doonaa. Midna waa kaasaasuu u yaalaa, midna waa kaasaa, waa kaas ugu weyn. Saxamadan say kusoo bixi doonaana idin tusaa. Marka had saddex saxanaa idin tusa maaho. Haye, kan face flowera la dhahaa, waa kan oo flowerada la surto. Noocaas waa haynaa, noocaasna isagana waa haynaa. Qeybaha noo soo socda hadhow inaan kala soo caweyseena umaleynaa, qeybo qurux badanaa noo soo socda oo kala duwan. Kaasna waa aan haynaa, isagana saasuu u yaalaa. Ilaah kuma saba diido. Kaasna isagana waa haynaa, waa weel noocaasa. Waxaan sii noqon doonaa idin tusi doonaa. Kaasna waa uu jiraa, kaas isagana waa uu jiraa, waa saasuu u yaalaa. Haddaba weelashan markii la sameeyo oo laysu keeno, maxay noqonayaan? Saas ayay kusoo baxayaan. Weelashan aad ujeedaan oo hadda meesha idiin saaran, wax ka bedelan kan ayaa ku jira, laakiin saan markaa u samaysato weelkan aan ku tusay, saxankan iyo face floweradan aan ku tusay, saxamada saddex xab aan ku tusay, mid walboo kamida markaa samaysato iyo weelashan markaa samaysid, sidaas bay kusoo bixi doonaan. Maxaa laga sameeyaa? Bowdhar ayaa laga sameeyaa, waxaan lagu hagaajiyaa weelkan haddaad ujeedo. Weelasha intay ii yaalaan markaan ku samaysto, weelasheedu way ii hareen, alaabtan aad ujeedana way iisoo baxayaan. Soo waxa garatay maahan. Decoration wax lagu quruxsado waaye, qofkii bartana wuu ku shaqaystaa. Waxaa kaloo kuu soo haray saacaddaas iyo frankaas aad ujeedaan, iyagana waa la sameynayaa, alaabihii laga sameynaya iyagana waa kuu haynaa hadduu Ilaahay qadaro. Xirfadeenu saddex nuuc waaye. Waxaa kaloo kuu haynaa weelkan aad ujeedo. Weelkan asagana waa silicon oo maastikada ama luubaanta qaab uunsi ahaan oo caraf badan loogu sameeyo waaye.
Qaab uunsi ahaan oo caraf badan ayaa loogu sameeyaa. Kanaad ujeedaan mid asaga ka yar oo isla saan ah, macnaha design-kan ma wada aha, laakiin saan uu u weyn yahay ayuu ka yar yahay. Soo waxa garatay maahan? Kaasoo asagana yar ayaa asaguna jira. Waxaanoo dhan waa wax silicone la dhaho oo ama caag, yacni waa wax caagado ahoo silicone la dhaho oo decorationka alaabtan lagu samaysto. Qof alla qofkii maaragta danaynaya oo doonaya alaabtaas ayaa ila soo xiriiraya. Waa la baranayaa, waa xirfad la baranayo oo aa saacaddaas quruxda badan ku samaysanayso, oo fareenkaas quruxda badan aad ku samaysanayso, oo setkaas quruxda badan aad ku samaysanayso ood ku baranayso. Qiimo yaro aada u macquulaha iska dhiibi oo lagugu barayaa. Alaabtan adaa iskale, waad iibsanaysaa. Markaad iibsato intaanoo alaaba, markaad iibsato budadii lagu qasi lahaa iyo waxooda markaad iibsato, iyo macnaha fareenkaas iyo saacaddaas iyo waxoodii ayaad lacag yaro xirfada iska dhiibe. Kadibna waxaan ayaa lagu barayaa. Waxa saas u quruxda badan ayaad soo saaraysaa macanto, waana aad ku shaqaysanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof xirfad yaqaana oo gacantiisan maaragtay wax ku soo saara ayaa noqonaysaa. Soo xakaratay maahan? Marka qof walbaa wuxuusan bare karin ma jirto. Waxaanina waxyaabaha la sameeyo waxyaabaha ugu sahlan waaye, runta markaan kuu sheega. Laakiin markaadan aqoonin, derbigan oo lagu yiri fuji way kaala culus yihiin. Soo xagarateen maahan? Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama, maskax caafimaad qabta, oon Ilaahay wax ku weydiisano mar walbaba. Laba commenti oo laysoo qorayaa jira. Labadaas commenti waa ka jawaabaya insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Intaan labada comment ka jawaabin, horta shaqadan iyo waxyaabahan laisku dhiirigelinayo waa kuu sheegay. Dadka ku dhibaya oo noloshaada ku jira, hadday kuwaas ku jiraan, qof shaqaysta oo hore u socda ma noqonaysid. Shaqooyinka markaan barta maxaan faa'iidayaa? Number one, horta qof xirfad bartayaa tahayoo qofka markuu xirfad yaqaano, gurigan waa aragta 90-ka aan ka shaqaynayno oon dhex joogno oo gurigaaga ah, maanta musqusha kaa halaabayso, fuundi waa u yeeranaysaa. Waa nin xirfad garanaya. Socketka korontada laga shido ama showerka laga isticmaalo ayaa kaa gubanaya, fuundiya u yeeraysaa. Waa xirfaduu garanayo. Dhag waa u dhiibanaysaa, wuu kuu sameyna, lacag ayuu kaa qaadanayaa. Maxaa la dhihi jiray? Waxaan hadda quruxda badan aad ujeeda iyad u baahanta, suuqaa tegi, waad soo iibsanaysaa. Waxaa aragtaa inaad fadhiga iyo meelahaas ku quruxsatid. Qofaa samaysta oo ka ganacsanaya waa ka gadanaysa. Ani hadda waa sameeya, waana liiga gataa, maarkin waa lagasoo dalbanayaa. Qofkaas iga gadanaya maanta anuu iga gadanooyaa ma yaqaano, laakiin xirfadda markaa barato, qof xirfad yaqaana marna gacantiisa gacan maran ma noqoto, sababtoo ah waxaan adaa sameeyey. Qiimo yar iyo qiimo badan iyo qiimo dhexe waxaa rabta ku gadan kartaa, ilaa adaa sameeyey oo garanaya waxyaabaha lagu sameynayana. Hal maraad gadato, wax kaa dhimaanaya ama kaa halaaba, hadduusa kaa halaabin, usa kaa dilaacin, shay kaa halaabaya ama kaa dhamaaha maahan. Wax lagu sameeyana waxaad u qaaliya maahan. Markaad alaabta haysato, budadan iyo powderka alaabta laga soo saarayo aad bay raqiis iyo cheap u yihiin. Maxaa kuu soo haray? Fareemadan iyo waxaan fareemada suuq dadka ku gada waa aragteen inta ay gadayaan, saacadaha waa aragteen intay gadayaan. Adiga alaabada marka haysato, qarash aad u fara badan kaagama baxayo. Qarash yar oo qiyaas ah oo aad alaab qurux badan kasoo saari karto ayaad haysataa. Soo waxa garateen maahan? Marka xirfadeen walaalayaal kaas waaye. Kusoo dhawaada. Lamarkaasaad iga soo wacaysaan. Wax kastana oo qofkii aan fahminna waan usii faahfaahin doona insha Allah, kama daalayo hadduu Ilaahay qadaro. Labada commenti oo lasoo weydiiyo waxa waaye, gabar waxay tiri: "Abaayo, waxaan markaan sameeyo see u iibinayaa? Xaggeen ku iibinayaa? Mahay wareerin ahaana u wareejinayaa?" Waxaan wax markaa sameysid wax yaro culus waaye, alaab oo la wareejin kara ma ahan. Laakiin hadda waa laga hormaray waxaas, in wax la wareejiyo waa laga tegay. Social media ayaa lagu iibiyaa, TikTokta lagu iibiyaa, YouTube-ka ayaa lagu iibshaa. Qofka YouTube leh, Facebookyada waa lagu iibshaa. Qof intuu page furto, TikTok ayaad furanaysaa, magac baa u samaysanaysaa, alaabta ayaa ku xayeysiisanaysaa, asxaab ayaa kugu soo xirmaysa. Haddaad asxaab badan leedahana kaba sii fiican, oo dad caadiyaho asxaab badan aad leedahay kugu xiran, halka ayaad ku xayeysiina. Qof walba maanta oo wax inuu qabto rabana waxa wax u fududeyn karaa social media, number one ayuu ka yahay. Soo waxa garateen maahan? Marka halkaasaad ku xayeysiisanay, halkaasaad maaragta waxaagii ayuu qurux badan oo kale nuucnuuca soo dhiganaysaa.
Irsaaqadan Ilaahay baa qofka u qoro, qofna Ilaahay irsaaqadu kaaga qoray samada weel uma dhiganayo. Saan kuu sheegana, xoolo yar iyo xoolo badan iyo xoolo dhaxaba waxaa markaa barat waad ka samayn kartaa jooskaaga. Haddaad lacag yar intaad alaabtaada ku qorato, maanta lagaa gato, beri lagaa gato, aaqarka waa lagu baranayaa. Heer waxaad gaaraysaa alaabtaad shalay lacag yar ku gaday ee maanta lacag badan kugu goyso, ilaa markii lagugu soo xirmo oo lagu barto. Maasha Allah waaye. Comment waa commentigaas. Commentiga kale, gabar baa waxay tiri, gabadha xal ka sheekeynayay oo aan lahaa looma ogola inay wax qabato oo guriga gudihiisa ninka wax inuusan ku qaban karin ayay maaragtay ka cabanaysaa gabadhaan lahaa. Bay waxay tiri, gabadhaas maxaa lagu samayn karaa? Gabadhaas sidee la yeeli karaa? Sidee loo saacidi karaa? Qof walba oo experiencegiis inuu la wadaaga doonaya, ama qof walba oo raba inuu maarkino qof dhibkaas uu haysto, yacni uu experience siiya qofkii raba maarkino, diyaar waayo, wuu la wadaagi karaa. Commentigana waa ugu soo gudbin kartaa, way akhrisanaysaa, walow aysan doonaynin in magaceeda iyo lambarkeeda midna lasoo saaray aysan rabin. Wixii talo ah, gabdho badan oo waxaa jira talooyin badan ka baxshay, maasha Allah, oo yacni experiencegooda lasoo wadaagay. Ana waxaa jirto yacni meel gabdho badan group aan ku nahayaa jirto. Qof noocaasoo kale markaan arko oo aniga aan jawaab u waayo amaba si aan ula taliya aan garan waayo, waan dhex dhigaa commentigeeda ayaan dhex dhigaa ama codsi qofkaas waxay ila soo wadaagay oo kale. Waa group qaasa waaye, ma aha meel dadka dhan ay wala arkayaan. Talooyin fiican ayaa la siiyey, maasha Allah. Xalayba qoftaas shalasay ahayd, fikrad ahaan ma aysan ahayn oo waa lala taliyey. Marka dadka usoo qoraaya maxay ag dhigatay, maxay ka ag sameynay? Horta qofka bini-aadanka aqliyuu leeyahay, waa qof aqli leh. Waxaa la yidhi waxaas day, waxa ka dambeeyana day, ayay Soomaalida ku mahmaahdaa. Horena waxay ugu mahmaahday, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow ayuu ku dhacaa. Qofkan already waxaasoo dhan wuu la socdaa, nolosha isbedelka, waxa markuu waxaan sameeyo waxa imaan doono, waxaasoo dhan cilmu qeybka Ilaahay baa iskale. Laakiin yacni markaad arrin inaad tallaabo inaad qaado rabto, dabcan waxaa ku fikeri tallaabada markaa qaado maxaa xigi kara. Qoftan dhibkasii ku jirto waxay eeganaysaa maalin ay isleedahay maanta da tallaab qaado, taas kalaad qaadi kartaa ay eeganaysaa. Maahane maahan inaa la niyo jabiyo. Waxaan arkayo kale qof commentiga inuu rag yahan jeclahay, waalidka inaa u shaqeyso yacni waajib kuuguma laha ee adeec ninkaaga iyo waxyaaba noocaas isu qoreen waan arkayay. Horta diintu waa naseexo, qofka waa loo naseexeeyaa, wax fiicanna waa la gaarsiiyaa, message fiicanna waa loo gudbiyaa. Waxyaabaha waajibka iyo waxyaabaha aan waajibka ahayn diintu waa nagu kala sheegay, sax waaye, waa naloo kala sheegay. Laakiin Ilahay waxaan ka magangelaynaa oon Ilaahay subxaana watacaala markasta ka kaalmo weydiisanaynaa waxyaabaha qaar aad noogu culus inuusan horkeenin, itixaamada qaar inuu Ilaahay iskugu kaana darin ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Waxaanaan isku dhiirigelinayno iyo waxaan fircoonida Ilaahay uu noo siiyey iyo waxaan caafimaadkeena iyo taalantigan aan kusoo saarayno, number one waxaa ka ah qofka nolosha kaala dhexeysa markuu yahay qof fiican, yacni waxaa noqonaysaa qof taalentigiisa awood u yeeshta. Laakiin markaad aada hesho qof ku cuuryaamiya, qof taalantigaaga hoos u dhiga, qof yacni adigoo wax qaban lahaa ku yiraahda waajibka iga kaa saaran, ayaa wuxuu kaa hortaaganya waxyaabaha qaar inaad sameyso iyo maxaa la dhihi jiray waxaas markay kula ay kusoo hor istaagaan aada u dhib badan. Dadka qaarna aqli iyo farsamooyin ay waxyaabaha qaar uga samata baxaana Ilaahay siiyey. Dadka qaarna waxa waaye ma haystaan, yacni jaanisyadaas ma helaan, yani waxaan uga gudbaan ama caqabadaas ay uga gudbaan ma haystaan. Wax kastana waxay u baahan yihiin xal iyo isfahan iyo in laysla fahmo iyo in laysla meel dhigo ayay u baahan yihiin, sax waaye. Laakiin dad waxaa jira waxaasoo dhan ka dhiidhiyey, Ilaahayna maaragtay uusan wax ugu caroodo iyo wax dhibaato ah aan sameynin, laakiin damiirkooda aad u sarreeya daraaddeeda waxyaabaha qaar aan maqli karin oo damiirku u diiday ayaa jiraan. Marka Ilaahay hana sugo, Ilaahayna xaqa hanagu sugo, Ilaahayna wax oo jajuub iyo dhibaato iyo ciqaabna gelsho qoorta nooma suro, Ilahay qoorta nooma suro. Marka subaxnimo wanaagsan, soo dhawaalay qaaliga. Alaabadan aadka u quruxda badan iyo dalabkeena waa socdaa haddii Ilaahay qadaro, yaa lagaa dhamaysan biidni Illahi kariim. Fiisfalaawaro aada u qurux badan, Iyo dabqaadyo aada u qurux badan iyo waxyaabo kala duwan ayaa noo soo socda marrowd Ilaahay qadaro, oo kuwa nagan maaragta yararka oo dhan ka yara bedelan kana qurux badan, insha Allah. Bishan dhalanaysa isbuuceeda hore ama isbuucda dhexe inay noo imaan doonaan rajeyna, hadduu Ilaahay qadaro. Bisha waa maanta dee 31 miya mise waa 1, ma garanaye. Marka soo dhawaada, dhiirigelintu waa meesheeda. Ilaahayna hana sugo dhammaanteena. Intii xanuunsan Ilahay waxaa aga rajeeyaa caafimaad. Waa idin salaamayaa qaraaba, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.